Wadnahaygii oo banaanka yaalo oo nafti aysan ka dhicin, ayna ku jirin, waxba umaana awoodo. Uun ku itixaanaa, itixaanka itixaana ahayd, waxba uma qaban kartid. Hadda tan hooyo telefonka ugu jirto, walaalahay soo wac, walaashay hadda mano way oysi ooyninaan dheh, aabbeena cunugti soo waca. Alxamdulilah nahay, Ilaahay shalni sii maaragtay, maantana asaa naga qaatay.
Kul wacan saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeenana waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koobanba aad kusoo aragteenba. I hope waad wada taqaanaan gabadhan Soomaaliyeed, fanaanada ah Bilkhayr Axmed la yiraahdo, oo iyaduna la dhalatay gabar kaloo fanaanada Xamdi Bilan la yiraahdo. Bilkhayr ayaa live ay ku jirtay waxay aad u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel kastoo ay joogaan. Waxay aada uga sheekeysay tiiraanyooyin badan ee soo maray, iyadana gaar ay u tahay. Qofka inuu wax ka sheekeeyo ama dhibaatooyin badan ee hore ugu dhacay ka sheekeeyo, waxbaa ku kalifa. Bilkhayr iyadoo live ku jirta ayaa laga yaabaa inay reer comment waa taqaana TikTok wax un su-aal iska kaa soo weydiinaya. Gabadhii aad bay u qirootay, dee waana hooyo. Bilkhayr waxay ka sheekeysay in saddex ubad ay dhashay ay weysay, ay u jiraan xag Alle, Ilaahi subxaana watacaala uu ka jeclaaday, laakiin waa qof aad iyo aad u sabar badan, kana sheekeynaysa sabarkeeda iyo dulqaadkeeda, wax badanna aada uga fahansan diinta. Hadduu qofka mar iimaan leeyahay, Ilaah subxaana watacaala isagana waa u gargaaraya. Marka gabadhii aad bay uga sheekeynaysay muuqaaladeeda, in ubad uu ka saqiiray, siyaabihii ay uga saqiireen, qisooyin badan ayay ka sheekeynaysay, faa-iidada ay leedahay markii ubad uu kuu saqiiro ayay ka sheekeynaysay. Hooyo markasta waa hooyo, way adag tahay. Cunug 9 bilood iyo sugiis ay caloosha kusoo waday, u foolatay ama loo qalay, dee inay ilowdo, haddana markasta waxaad og tahay inay ammaano kugu yihiin oo aad adiga dee koonkan keesan, adiga iskuma beerin, adiga waa foolatay keliya, laakiin inaad foolato waa Ilaahay subxaana watacaala kugu caawiye, inaad dunidana yimaada Ilaaha kugu caawiye. Ilaaha ayaa halkaas ku abuurtay oo geshtay, isaga ayaana si fudud kaaga qaatay. Marnaba dee wax aad ka qaban karto Ilaah abuurta male. Marka waxaa jirto qiso laga wariyay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taasi oo ah in hadda ka hor la weydiiyey Nebi Allow, yaa gablan ah? Markaasuu yidhi, gablan ma aha qofka aan wax dhalin ma ahan yidhi gablan, ee gablan waxaa ah qofka inta wax dhalay aysan ubad u saqiirin, qofkaas ayaa gablan ah. Marka qofkii dee waxaa la yidhi afar cunugna u saqiirtay, Ilaahi subxaana watacaala waa qofkaas ehlu janno, sababtoo ah waxaa la yidhi ubadkii ayaa halkaasi jooga u shafeeca qaaday maalinka qiyaama oo dhahaya, Ilaahow waa waalidkeygii, Ilaahow waalidkeygii. Marka alxamdulilah, qofkii ubad uu u saqiiray markasta waa inuu yirahda alxamdulilah, Ilaah adaa ku mahadsan, isagaa shalay ku sii, isagaa ka qaatay, berina waa ku siina. Markasta Ilaahay heegan ayuu kuu yahay, addoonkiisa ayaa tahay, kor ayuu kaa daalacanaya. Marka Bilkheyr muuqaaladeeda ayaa aada baraha bulshada u haystay oo ay kaga sheekeynaysay xaaladii soo martay oo aada u xanuun badnaa. Marka waxaan leenahay, sida aad u sabartay, u dulqaadatay, Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qabo oo aad ku farxdo dhabta Allah kuu saaraan ku leenahay. Reer comment idinkan waxaan leenahay, weliba aaladda TikTok joogo, dadka su-aalaha hoosgeliska aad weydiineysaan oo aad qalbiyadooda taabanaysaan ha laga daayo. Bilkheyr waa hooyo. Waxaa jira xataa in marsii horeysay wiil kaloo isna dhalinyaro ah, musician, fanaan Xaybar la yirahdo Yuusuf, in ay wada joogaan. Dadka su-aal ayay weliba weydiinayeen, xaggaasna wixii ay ka heshay waxaa la yiri way u saqiireen. Marka Ilaahi subxaana watacaala bedel kheyr qabaa siiyo, awlaadaas u saqiirtana Allah ka dhiga kuwii jannada ku wada kulmiya. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaas ay kaga faahfaahinayso, ay kaga hadlayso. Please daawada muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanaa like inoo saarto si uu dad badan ugu gaardaad. Nagu cusub tahay channelka, waa channelkaaga, subscribe garee, gambaleelkana fursaad u hesho markasta muuqaalada update-ka ah.
Muxuu ku sugnaa maradii tuuraysay hoogayo baaye maantii nafteyda ilmaheeda yarkahay waa la seejinaa, beri subax ma arkaysid. Adduunyada Ilaahayna aakhira markii la tago, dadka shafeecaya Nabi Maxamed markii laga soo tagay sal alaihi wasalam iyo dadka Ilaahay awliyada, ilmuhuna way shafeecaan saqiirka ah. Waxaa la hooyada naarta hadii loo sii wado, ilmaha gacanta kula dhagaa, Ilaahay hooyaday shafeeco, shafeeca aakhiro. Qofkii afar u dhimatay dhe kumaba sii jirtay saddex. Marka aniga meeshii meedkii waa dhaqay, gacantaydan ku dhiiba, kama daba barooran. Ilaah Maxamed samiyaan ku dhaartay saas inaan intan qabtay aan abtigay hadda wuu joogaa, hadduusan dhimanin aan dhigiiro kuma maqlin, aan gacanta ka saaray abtigay gaariga wada ila socday. Alxamdulilah, meeshii markii gaarigii aan hore kasii koray, magaaladii waa kasoo tegay.
Markaan Xamar imaaday, ma marka qaar sasoo u jiifo ooyin, ooyin, macnaha dareen naxariis laa jirto. Nabi Maxamed sal alay wasalam markii wiilkiisa Ibraahim dhimanaya, waxaa la yidhi waa ilinta darar, ma celin kartid, mogta beer wax dhalaa tahay. Laakiin waa allaheek alla walla iyo bilay ka tahay inaan ooyin. Canugteeda hal sana iyo baray jirta, hal sana iyo bar wax ka xanuun badan maa jiro, ma jirto. Alxamdulilah, wallaahi Ilaahay wuxuu qadaray aniga markaasba xayaati haddana uuraan yeeshtay. Ilmihii 7 bilood iiga soo, saddex saddex anigoo 7 bilood iiga soo baxay ilaa iyo gabadhayda mid kasta markaan aan 7 bilood noqdo iga soo dhacaya, ilaa Ilaahay Maxamed uu ii adkeeyey, maasha Allah, alxamdulilah. Ma fahanteen? Marka wadnahaygii oo banaanka yaalo oo nafti aysan ka dhicin, ayna ku jirin, waxba umaana awoodin oon ku itixaanaa. Itixaanka itixaana ahayd, waxba uma qaban kartid. Hadda tan hooyo telefonka ugu jirto, walaalahay soo wac, walaashay hadda mano way oysi ha ooyninaan dheh, aabbeena canugtii soo waca. Alxamdulilah nahay, Ilaahay shalni sii maaragtay, maantana asaa naga qaatay. Ilaahay saqiir aakhira nooga dhig. Maalinaa maanta uga baahi badanayaa jiri doonto ya shafeeca shafee ina Ilaahay uu noo maaragtay. Wallaahi bilaa weligay kama sheekeen, anugu mana ka sheekey, xataa inaan xasuusto Ilaahay aan ka baryay inaan xasuusanin oo aanan gocasho iyo xayaatay ilaa aan mara dharkeedii xataa guriga hooyaday waxaan dhahay markaa soo laabanaya hal mar yaan ugu imaanin. Kuwii aniga aan markaas waday oo bacdi ugu wadana magaaladii aan joogaa uga teg. Sababta walaal markaa canugaaga ma aad xasuustiisa, sawirkiisa iyo waxaas nafti ma celin kartid dee. Adigu bini aadanaa tahay, hooyo wax dhashaa tahay, mogta ma xakameyn kartid. Waxaan marka waxba kuusoo kordhimayso sawirkan aad waxeynaysid iyo maradan aad haysid iyo xusuusan ka dhiganaa iyo ma jirto. Aniga canugeyga qalbigeyga ku dhex duugan yahaba, qalbigeyga uuba ku jiraa, sababtoo cadkaygii Ilaahay iga soo gooyo waa maba ilaabi karaba. Laakiinse naftaydan yarta ah maaragtay waxay u mushkiloobaysaa. Waa inaad itixaanka Ilaahay aad la qabsataa de. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaah waxaan dhahay saqiir aakhira iiga dhig, nafteydana ha iga hoojinin oo laba khasaaro isku kaydari. Canugaagii oo weysay, Ilaahayo dembi aad ka gashay, ilmahaaga yaraayo habri subax aan aadan ba arkayn haddaa rabtid. Dad markaad rafaadid, Ilaahay waxaa la dhahaa nafta markuu cunuga saqiirka ka qaado, malaa'igtii nafta ka qaada marka Ilaahay u tagto, asigoo kaaga ogaal badan waxa aad ku sugantoo weydiiya. Wuxuu leeyahay: addoonkaygii ama adoomadaydii ilmaheeda yarka ahay, beerkeeda, ubaxeedii beerkeeda ka baxaya aad kasoo qaadeen, kasoo jarteen, maxay ku sugneed? Marka waxaa leeyahay Ilaahay alxamdulilah dheheys, Ilaahay musiibadaada inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun dheheys. Wuxuu leeyahay marka jannada waxaa uga dhistaan guri beytulxamdi la dhahayo, jannada uga dhis, guriga beytka mahadda uga dhis jannada.